Dagaalkii dalka Iiraan ay la gashay maamulka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa kor waxa uu u qaaday wax soo saarka dhinaca hubka iyo militariga ee dalkan Iiraan, waxaana markan Iiraan laga soo dalbaday mid ka mid ah nidaamka difaaca casriga ah ee dalkan Iiraan gudihiisa lagu sameeyey, waana nooca Bavar 373 la yidhaahdo. Dalka weyn ee hubka nuclearka haysta ee Kuuriyada Waqooyi ayaa markan soo dalbaday in nidaamkan difaaca hawada ee gudaha wadanka Iiraan lagu sameeyey dabcan uu la wareego oo uu kula dagaalamo Maraykanka iyo xulafadiisa haddii dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay soo weeraraan. Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, gebi ahaanba waxaan uga hadli doonaa guushii weyneed ee Iiraan dagaalkaasi ka gaartay, hubka gudaha wadankan Iiraan lagu sameeyey oo guul gaarsiiyey, islamarkaana suuqyada caalamiga ah hadda laga soo dalbanayo Iiraan. Arrintan naruuro weyn bay u tahay. Barnaamijkan ayaanu gebi ahaantiisa uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan barnaamijkeenna. Aynu ku bilowno nidaamka difaaca hawada ee dalkan Iiraan uu soo saaro ee Bavar 373 la yidhaahdo, kana mid ah hubka ugu waaweyn ee dabcan wadankan Iiraan uu soo saaro, oo ah nidaam difaac hawo islamarkaana lagu sameeyey gudaha wadankaasi Iiraan, ayaa hadda suuq weyn yeeshay kadib markii dhowaan uu u bacbacdhigay ee nidaamkan difaaca hawada, uuna difaacay guud ahaan wadankaasi Iiraan, kana difaacay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo doonayay in ay beegsadaan xarumo ka badan kuwii ay beegsadeen ee dalka Iiraan. Nidaamkan waxaa la dhisay ama loo dhisay caro weyn oo Iiraan ay qaaday markii ay dalbatay nidaamka difaaca hawada ee wadanka Russia uu soo saaro ee S-300 yidhaahdo. Nidaamkaasi ayaa soo daahay oo dhowr sano qaatay, kadibna madaxda wadankaasi ee dhinaca militariga iyo saynisyahanadooda ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo ah inta ay sugayaan nidaamkaasi difaaca hawada ee Russia in ay iyagu ay soo saaraan nidaam difaac hawo oo casri ah oo wadanka gudihiisa lagu sameeyey, waxaana uu noqday midkaasi Bavar 373. Haddaba magacan Bavar macnaheedu waxa weeye ama ay tahay luuqadda Bersia, Bavar macnaheedu waa belief ama aamin, halka modelka nambarka ee nidaamkan difaaca hawadana uu yahay 373. Waa nidaamka difaaca hawo ee la yiraahdo meelaha fogfog gaara. Waxa uu baaraa, ka hortagaa, track gareeyaa diyaaradaha iyo madaafiicda soo gala dhulka uu mas-uulka ka yahay nidaamkan difaaca hawada. Waxa uu burburin karaa diyaaradaha droneka, kuwa loo yaqaano F-35, F-16 iyo nooc kasta oo diyaarada ah oo reer galbeedku ay leeyihiin. Xitaa waxa uu dhulka uu soo dhigi karaa qoryaha iyo madaafiicda loo yaqaano ballistic missileka, islamarkaana awood heerkaasi la eg ayuu leeyahay. Tiknolojiyadtii ugu dambeysayna waa uu ku samaysan yahay. Dalka Iiraan waxa ay sheegtaa in nidaamkan difaaca hawada ee Bavar la yidhaahdo uu awood u leeyahay ama dabcan lala barbardhigi karo ama uu ka sarreeyo nidaamka difaaca hawada Russia uu soo saaro ee S-300 la yidhaahdo. Xitaa awood ahaan waxa uu u dhigmaa uuna u dhow yahay nidaamka difaaca hawada ee S-400 la yidhaahdo, oo dabcan ka sarreeya S-300, nidaamyadan difaaca hawada casriga ah ee Russia ay soo saarto. Nidaamkan difaaca hawada dabcan markii waxa uu tuuri karaa ama uu beegsan karaa lix bartilmaameed, 12 madaafiic ayuuna tuuri karaa oo dabcan raadsan karaa madaafiicda ballistic missileka ama diyaaradaha soo gala dhulka uu mas-uulka ka yahay nidaamkan difaaca hawada. Iiraan, ogow, waxaa saarnaa cunaqabateyn ah inay iibsato diyaaradahan, inay iibsato nidaamkan difaaca hawada ee S-300 yidhaahdo, iyada oo uga wacan tahay Qaramada Midoobay cunaqabateyntan ay saartay 2010-kii ee dalkan Iiraan la yidhaahdo. Marka Russia markii hore dib bay u dhigtay, markii dambena warka way u caddaysay oo waxay tiri cunaqabateynta ku saaran ee Qaramada Midoobay ay ku saartay 2010-kii ayay ugu wacan tahay in aad hubkan heli weydo, dabcan ma heli kartid weye oo cad oo loo jeediyey. Nidaamkan difaaca hawada waxaa lagu tijaabiyey dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee dalka Iiraan ay la gashay maamulka Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ay ku xirnaayeen oo ay difaacayeen magaalooyinka Tehraan, xarumaha nuclearka iyo xarumaha military strategiga ah ee dabcan muhiimka ah. Waxa ay dhulka soo dhigeen diyaarado waaweyn oo militariga Israa'iil ay lahaayeen iyo sidoo kale kuwa drone ah oo dabcan soo dhaafay gudaha wadanka.
Ogow, weerarkii dhowaan ee lagu qaaday dalka Iiraan ma ahayn diyaarado wadanka banaankiisa ka yimid, sida Iiraan iyo Israa'iil ay sheegeen. Sirdoon ka tirsan Moosadka ama kuwa Israa'iil ayaa gudaha wadanka Iiraan si dhuumaaleysi u soo galay. Waxay soo geliyeen diyaarado daroon ah iyo sidoo kale waxay soo geliyeen hub kale. Kadibna hubkaasi iyo diyaaradahaasi daroonka ahaa ayaa dabcan iskaashaday oo dabcan beegsaday xarumahaasi dowladda, halkaasina generaaladii muhiimka ahaa iyo sidoo kale lagu dilay iyo ragga kale ee dabcan saynisyahanada ahaa. Marka ma ahayn diyaarado banaanka intay ka yimaadeen oo dabcan raggaasi dilay, waana weerar gaadma ahaa oo mar dhacay oo Iiraan way khirtay in weeraradaasi dhaceen. Iiraan marka waxay sheegtay in sidoo kale ay fududeeyeen oo Israa'iil awoodda ay leedahay lagu dilin raggan, laakiin ay fududeeyeen shirkadahan satellite-ka ah ee dabcan ku xiran ama ay isticmaalaan shirkadahan satellite-ka ee kambaniyada Maraykanka. Waxa ay Iiraan ay sheegtay in generaaladii iyo saynisyahanadii la dilay daqiiqado ka hor inta aan la dilin ay ku wada hadleen qadka WhatsAppka, halkaasina dabcan meelaha ay joogaan iyo sidoo kale la ogaaday oo halkaasi lagu beegsaday. Marka Iiraan iyada oo marka arrintan satellite-ka iyana ka hortagaysa ayaa waxa ay hadda ay doonaysaa inay ka guurto guud ahaan satellite-ka Maraykanka una guurto midka Shiineeska, waddankoo dhanna dabcan uu ka guuro, taasoo naruuro iyo warbixino farxad leh u ah marka loo eego militariga gudaha waddankan, iyagoo nidaamkooda difaaca hawadan haysta. Waayahay, markan aynu u galno waddankan Kuuriyada Waqooyi, maxay u doonaysaa nidaamkan difaaca hawada ee Bavar 373 la yidhaahdo? Hogaamiyaha Kuuriyadan Waqooyi, sidaad ogtihiin, wadankiisu waxa uu dagaal kula jiraa NATO iyo Maraykanka. Had iyo jeer wadankiisu waxa uu dabcan u urursadaa hub nuclear ayuu haystaa. Waxa uu u arkay guul weyn iyo weliba in wadankiisa difaaciisa ay wax kusoo kordhinayaan nidaamkan difaaca hawada ee wadankan Iiraan gudihiisa lagu sameeyey. Waxa uu leeyahay nidaamkan oo lagu daro kuwa gudaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi lagu sameeyo iyo nidaamkan difaaca hawada ee guud ahaan wadankaasi uu haysto iyo kan Iiraan dabcan inay wax weyn kusoo kordhin karaan awoodda wadankaasi ee isdifaacid iyo haddii dagaal uu la galo NATO iyo Maraykanka. Marka Iiraan maxay usoo kordhinaysaa arrintan? Iiraan saddex arrimood oo waaweyn ayay dabcan guul ah ayay ka gaartay dagaalkii Israa'iil ay la gashay. Midka koowaad wuxuu ahaa in hubka gudaha wadanka Iiraan lagu sameeyey in lagu tijaabiyey dagaal iyo furin hore ee dagaal, kadibna guulo waaweyn ay gaareen, waana haatan midan lasoo dalbanayo. Guushii labaad ee Iiraan dagaalkaasi ka gaartay waxay ahayd in militarigeeda iyo shacabkeedii la qaybin waayey oo ay noqdeen kuwo isku xiran, iyo in hogaamiyaha ruuxiga ah iyo militariga ragga ugu sarreeya ay noqdeen kuwo iyagana sidii loo baahnaa u hogaamiyey dalkan muddadii dagaalkii koobnaa uu kula jiray Maraykanka iyo Israa'iil. Marka hubkan hadda lasoo dalbaday ee nidaamka difaaca hawada, Iiraan muhiimadaasi ayuu u leeyahay. Sidoo kalena Kuuriyada Waqooyi muhiimad weyn ayay iyana ay u aragtaa, maadaama ay u aragto hubkan in si casri ah loo dhisay, tiknolojiyadii ugu dambeysayna dabcan uu ku qalabaysan yahay, awoodna uu u leeyahay diyaaradaha Maraykanka F-35 iyo F-16 dhammaan inuu dhulka soo ridi karo, xitaa madaafiicda ballistic missile-ka la yidhaahdo iyaguna in ay soo ridi karaan. Wasaaradda difaaca ee dalka Iiraan ayaa arrintan marka ka hadashay iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda iyo gaashaandhigu waxay sheegeen ee difaaca in hubkan hadda lasoo dalbaday ee nidaamka difaaca hawada ee Bavar 373 in uu suuq uu hadda bilow ah yeeshay, waxaana suuragal ah in dalal kale oo aan Kuuriyada Waqooyi ahayn inay soo dalbadaan oo ay dabcan ay ka iibiyaan. Marka arrintan waxa ay dhabarjab ku tahay Maraykanka iyo reer galbeedka oo nidaam difaac hawo oo casri ah waddankan soo saaray ayaa dalalka kale ee bannaanka loo iibgeynaya. Marka Iiraan ma ahan marka in la yaraysto marka laga hadlayo xagga awoodeeda militariga iyo weliba wax soo saarkeeda xagga militariga iyo difaac ahaan, waana wadan dabcan la leeyahay hadda gebi ahaantiisaba waa uu isku filnaaday, taasoo weli dabcan Israa'iil weli Israa'iil aysan laqin oo ay leedahay arrintan intii ay jirto halka Bariga Dhexe ma sii nagaanayo. Haddaba in Israa'iil ay hoos u dhigi weydo marka nidaamka difaaca hawada iyo sidoo kale hubka nuclearka ee dalkan Iiraan, weerarkii ay qaadeenna ay ku dabcan ay ku guuldaraysteen, waxay arrintaasi ka dhigan tahay in Israa'iil aysan weligeed dib dambe aysan u sheegan karin in Bariga Dhexe ay iyadu ugu madax fiiqan tahay oo laga dhagaysto dhammaan waxa la xiriira Bariga Dhexe. Iiraan baa hadda bannaanka soo baxday oo ogow, Trump iyo maamulkiisana caadiyan waxay jecel yihiin hogaamiyaasha iyagu dagaal intay galaan guulaysta, kuwaas unbaa lala shaqeeya. Waa halka ay Soomaalida ay ka yidhaahdaan qof quraac haysta ayaa qadal loogu daraa. Marka Haddii dalkan Iiraan uu dagaalkaasi ku guulaystay, islamarkaana heshiis xabad joojin ah ku qasbay Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan hubkeeda gudaha laga soo saarana ay dagaalkaasi ku guulaysteen, haddana caalamkii uu soo dalbanayo, Iiraanna weli la loodin waayey. Hubkii weynaa ee Maraykanka uu lahaa waa lagu dhuftay meeshana, generaalada Maraykanka ay sheegeen inaan lagu dhufan halkaasi. Dabcan arrimahaas oo dhan waxay Iiraan ka dhigayaan waddan awood leh, Bariga Dhexena weli ka ah diiqa madaxa fiiqan Carabtii, maadaama iyagu warkoodii aanu meesha oolin. Waxaa dabcan hadda Maraykanka iyo dalalka kale ee Maraykanka gaashaanbuurta NATO kula jira ay u arkaan Iiraan awood Bariga Dhexe joogta. Israa'iilna hadda waxay gelaysaa qaanada labaad oo Iiraan ayaa number one ah, waxaa number kow ah, number labana waxaa noqon doona wadanka maamulka Israa'iil marka laga hadlayo kala saraynta awoodda xagga militariga, ciidanka, teknolojiyadda iyo wax walbaba Bariga Dhexe. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu barnaamijkan ku falanqeynaynay maanta. Haddii aad doonayso kuwan iyo kuwa lamid ah, fadlan subscribe saaro channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.